Gobolka reer Awdal gacmahaan isaysanaa, diyaar waxaan kuula nahay inaan ku dooranaa, diyaaradna waxaad u noqon inaadna daadahayn. Waxaan tabanayno Cirooy toosad noogu qabaan.
Halkani oo ah degmada Dila ee gobolka Awdal maanta waxay u camirnayd xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee degmada Dila maanta waxay direen fariintoodii u dambeysay oo muuqatay dhowlatus ballaadhan, waxaana halkaasi shacabka kala qayb galay banaanbaxa ay isku soo baxeen taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee degmada Dila. Afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Maxamed Faarax Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka ololaha heer qaran ana mas-uulka u qaabilsan gobolka Awdal Xasan Muuse Khaliife, xildhibaan Cabdiqani Qaniyo, waxgarad, aqoon-yahan, xogayaal ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo xisbigaasi ka tirsan. Halkani oo ah goob loo diyaariyey in taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani degmada Dila ay kala hadlaan mas-uuliyiinta, islamarkaasina halkaasi hadallo kala duwan laga jeediyey ayaa waxaa hadalladii u dhacay sida tan.
Waxaan isku tilmaamaynaa inuu maanta nin walba u diyaar garoobo sidii qofka kuxiga uu soo qabsan lahaa, sidii uu kaarkiisa u diyaarsan lahaa, sidii uu qofku qof walba u wacyigelin lahaa. Aad iyo aad baan intaa idinku dardaaraynaa. Waxaa loo diyaar garoobayaa 4ta cishe ee hadhay inaan qof quri kabaa iska saarin, in miyi iyo magaalaba aqalaqal loo galo, aqalaqal codkeenna aan ku soo tirinno, aan soo dadaallo. Maanta intii hore bannaanbixii wuu dhammaaday, maantaasee loo baahan yahay hawshii ugu adkayd ee ugu faaca weynayd ee codku maanta inoo taallaa. Waxaan idinku salaamayaa Waddani guul, Waddani ha guulaysto, ha guulaysto, ha guulaysto. Codka waxaa la siinayaa, codka koowaad waxaa le madaxweynaha, codka sagaalaad waxaa le xisbiga Waddani. Yaynaan ismoogaanin.
Waxa uu haya xusbiga Waddani madaxweynihii aan 7da sano u soo samirnay ayaa 13-ka ayaa inoo dhalanaya. Miyaan ka weecannaa? Miyaan ka weecannaa? 15 sano waxaan sugaannay, miyaan maanta khasaarinnaa? Waa sidaa iyo ballan iyo 13-ka Noofembar.
Waddani, Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado, Waddani ha noolaado, Waddani ha soo baxo, Waddani ha guulaysto, idinkuna guulaysta.
Magaalada Dilaad kolka Wajaale la tegay Kalabaydh baa laga wareegayaa. Awbarro intan inoo jirta marka la tegayo Boormaa laga wareegayaa. War madadnimaa sidaasi? Madadnimaa sidaasi? Dugsigii 70-ka sano dhisnaa waa bilaadayro, maanta lagu marmaya. Maantaa la leeyahay waa lagu soonihiisa lagu marmi, maa lagu marmi lahaa haddaan dawladnimo hayno, haddaan dad nahay maa lagu marmi lahaa? Dayr buu lahaan lahaa maanta. Inamadii ka baxayna 100 meelood bay joogaan, iyagaa gaboobay. Waxa weeyaan aan dulnimada ka baxno, aan farteenna maanta ku ciilbaxno.
Waxaynu raacannaa halka danteennu ku jirtaynu raacannaa, waxaynu raacannaa xiniintaynu raacannaa maanta. Waxaan aad u salaamayaa hablaha iyaga habeen iyo maalinba u soo jeeda, habeen iyo maalinba u soo jeeda inay u halgamaan, inay u halgamaan magaaladayada.
Waxa weeyaan halgankii 7da sano aan ku soo jirnay maanta Dili way gebagabaynaysaa. Dili waxay maanta ku soo gebagabaysay, Dili maanta waxay ku soo gebagabaysay baan idiin sheegayaa. Waxay Dili ku soo gebagabaysay horta lama soo gurine, waa reer Dilaad. Wax la keenay oo dadii horta halkaa ma joogo, waa wada reer Dilaad. Marka labaadna reer Dilaad maanta waxay ku hadleen, waxay reer Dilaad maanta ku hadleen oy ku soo gebagabeeyeen: ninkii badda cunay ma soo baxaye riyaxa loogu rido Maxamed Cali ayay reer Dilaad ku soo gebagabeeyeen.
Madaxdeenna sharafta le inoo timiday waa madaxda 7 sano u soo halgamaynay, waa geesiyaashaan sugaynay. Maanta insha Allah waynu helaynaa.
Waxaan u taagannahay xisbiga Waddani. Guul Allahayna siiyo, guul Allahayna siiyo. 7 sano oo rafcaanaan ku soo jirray, 7da sano Allahaynaga saaro. Xisbiga isbeddeldoonka Somaliland waa in loo guntado, ha lagu hiiliyo farta, farta ha lagu hiiliyo. Waxa weeyaan xisbiga Waddani xusbi xalaala oo ummadda caddaalad u simi doona, sinaan iyo caddaaladna ugu shaqayn doona. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu ummadda simo. Ummaddeennu way kala tagtay.
Waxaannu leenahay Muusow, wakhtigaagi waa dhammaaday, 4 cishaa kuwa hadhay.
Waxaannu leenahay nadhaaf. Waxaa ka war hayseen khudbaddu shalata jeediyey, weli wax buu hibanayaa. Muuse wuxuu u haystaa wuxuu leeyahay inaynu ku haysanuu Muuse moodayaa. Waar ma lihid Muuse, ma lihid.
Iyo guud ahaan gobolka Awdal ma filayo inuu Muuse mijinjaada inagaga iibsado kaadharhkeenna. Muuse waynu anba bixinaynaa, waxaynu dhallinyarta u raadinaynaa shaqo, waxaynu raadinaynaa Dila oo horu marta, mashaariicda ugu wanaagsan laga hirgeliyo. Waxaa loo baahan yahay maanta inaad hilisaan ood u hilisaan hoggaamiyayaasha aynu dooranayno, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Aw Cali Cabdi.
Madaxweyneheenna gobolka ka soo jeeda Ambasador Maxamed Aw Cali Cabdi ha noolaado. Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro madaxweyneheennu ha noolaado. Kulmiye uu ka howleele, waxaynu leenahay Kulmiyow maca salaama. Allahu akbar. Waxaanu idinkula dardaarmaynaa walaalayaal, cod baa lagu kala badinayaa reer Dilow, codkaa la seexanina, codkaa la seexanina.
Codka gobolkeenna waa 181,000 oo cod. Waxaan codsanaynaa inuuna hal cod inaga baaqan, hal cod. Maanta uma soconno codna siiya, uma soconno. Gobolka codkiisa waa Waddani, sow maaha? Codkii waan haysannaa, laakiin waxaan u baahannahay inuuna hal cod inaga baaqan.
Marka koowaad waxaan doonayaa inaan idinka tacsiyadeeyo dhibaatadii shalay geedkan idinka gaadhay ee musharaxa Kulmiye iyo dadka gofanayaasha ay idinku tiiqtiiqsadeen. Ree Dilaad shalay maalin madow bay u ahaydo, waan idinka tacsiyadaynayaa. Ilaahay cawad khayr qaba ha inoogu beddelaan leeyahay. Dhibaatadii shalay Kulmiye iyo musharaxiisa iyo gofanayaashu idin gaadhsiiyeenna raalligelin buuxdaan idinka siinaynaa. Waxaa kaloo ka xumahay, waxaan ka xumahay odayaashii shalay halkan ka hadlay ee ree Dilaad geerida u quudhay ee yidhi ree Dilaad daadku ha qaado, iyadana waan ka xunee waad noolaanaysaanoo daad idin qaadi maayo.
Waa maalintii u dambaysay ololaha. Aad baan idinka mahadnaqanaa siaad noogu soo dhowayseen. Walaalayaal, xisbiga Kulmiye wuu sii socdaa, innagana codkeenna waxaa la doonayaa 13-ka Noofembar inaan si sharaf le ugu ridno. Muuse waxba inooma hayo. Shalay isagoo Boorama joogu lahaa dekadii baan iibiyey, waa sidii aan Itoobiya u siiyey buudhi. Dadka reer Dilaad waxaan u sheegayaa waxbaa idinka maqan aydaan ogayn. Xisbiga Kulmiye waa SNM weeyi. Muuse waa raggii halkan soo galay Dila. Beelaala markhaatigiisuu fogeeyaayo dadkii Dila soo galay Cabdilaahi Dila walbaa ka noolo, Xasan Yoonis ninkii la odhan jiray baa joogay. Muuse wuxuu ahaa ninkii yidhi Dila jiingadda ilaa la furo ciidamada lagama qaadaya, ninkii yidhi buu ahaa. Ma ninkaasaan cod siinaa innagoo reer Dilaada?
Waxaad ogaataan maanta Gadabuursiyo dhan iyo gobolka Awdal maanta wuxuu isku raacay inuu dhiso xisbigaa Waddani, si gaarana Maxamed Cali Aw Cabdi in la dhiso. Mar haddii Maxamed Cali Aw Cabdi maanta la dhisayo, inaa idinku hormuud noqotaan oo idinku hoggaamisaan ayaa xaq iyo waajib laydinku leeyahay. Haddii magaalada Quljeed laga helo codka ugu badan, halkana laga helo codka ugu yar, ehel waxa u noqonaya Maxamed Cali Quljeed baa u noqonaysa. Ogaada, meel walba waxaa la tirinayaa codkeega, codkiinaasi wuxuu idiin gooyo ayuu magaciinnu ahaanaya haddii Ilaahay idhaaho.
Dilaay, haddaad horumar rabto, 30 sanno ama dhowr iyo 30 sanno ayaad qatanayd. Maantaad mimbarka fuulaysaa halka u sarraysa. Ha iska soo ridina, mijin qaadiyaanay naga soo tuurin, ha iska soo tuurina imikaba. May maqlaysaan? Meesha ha iska soo tuurina. Waddanku wuu isbeddelay, waa wada casaan min Ceerigaabo ilaa Saylac. Dadku way soo wada jeesteen, waa isbeddel. Waxaa laynaga rabaa inaad isbeddelkaa idina ka mid noqotaan ood qayb ka noqotaan. Dad aan u qalmin ama aan u soconin inay dawlad noqdaan haddaad wax ka dhegaysataan, soo ma khaldanidin. Ha ka dhegaysanina, waxaad dhegaysataan waxa saxda ah. Waxa saxdii waxa weeye xisbigan Somaliland oo dhani dooratay ee isbeddelka wada ee dantiinna wada ee berriini dhisaya. Ma u codaynaysaan? Si fiican ma ugu codaynaysaan? 100% maaha.